Aadanaha qalbigiisu wuu gadgadoomaa, meel qudhana ma taagnaado. Haddii wacdiga dhegaysigiisa iyo akhriskiisa iyo barashadiisu kugu bataanna, waxaa koraya iimaankaaga iyo daacaadkaaga koraya iyo Rabbi xasuusnaanta aad xasuusanayso. Haddaad wacdiga ka fogaatana, waxa uu Nabigu tilmaamayaa: "Innamaa ya'kulu di'bu min alghanami alghaasiya." Yayguba ama waraabuba waa adhiga, xoolaa wuu didiyaa, dabeetana ka cidlada ugu baxa ubuu qaabsadaa. Haddaad masaajidda iyo meesha dadku ku nool iyo muslimka iyo wacdiga iyo waanida aad ka fogaato, inaad lumayso. Darsigaygu markaa wuxuu ku kooban yahay hal masalo qura. Masaladaas waxay tahay: aadane dunida kor joogo oo waana ka maarmaa ma jiro. Ama weynow ama yarow ama cilmi lahow ama cilmi darrow, qof waana ka maarmaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay meelsha khayrka lagu hayo iyo waanada lagu hayo, meesha kutubta lagu dhigayo, Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu akhrinayo, Rabbi la isxasuusinayo, inaad marnaba ka durkin